Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir ay uga hadlayso wadatashiga iyo hirgelinta hanaanka garsoorka dalka iyo asluubta, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Dowladda Federaalk Soomaaliya, wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Faysal Aadan.
Ee goobta noocan oo kale ah iyo kuwa kale ee iman doona inaan iskaga warsanno ama aan kaga doodno sidii waxaa dastuurka ay uga qayb noqon lahaayeen, heshiiska ruuxiisa in lagu lafaguro, haddii ay ku jiraan turxaan buuxin ruuxiisa la iska warsado, haddii wax lagu kordhinayo iyo haddii wax lagu dhimayo, sababtoo ah heshiis kastoo la gaaraahay process iyo marxalado kala gedisan uu maraa. Marxaladaha ruuxiisa u baahan in wixii lasii hormariyo oo lasii wanaajiyo. Wasaaradduna waxay rabtaa inay ay dadaaladaas ayada hormuud uga noqoto. Inta halkan fadhisa waa intii ehelku ahayd in howlaha noocaas oo kale ay la faguraan ay wasaaradda garab ku siiyaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Anoo ku hadlayo haweenka Soomaaliyeed oon civil society ka dhex ahayne, islaanta yaanyada gadaysa iyo tan qoryaha gadaysa iyo tan caanaha keenaysa iyo tan agoonta haysato, aan rabno sharcigan in loo siman yahay, aan qofna sharciga ka sarreynin, sharci fiican oo maxaa tiradaa dastuurka ana inuu ka soo baxo, kala dambeyntii iyo cadaaladii oo rasmi la helo. Shalay meeshaan joogno maanta ma joogno, meel fiican aan joognaa. Wasiirka kheyr Allah siiyo, wax badan oo sixid ku jiraa oo dastuurka haddii aan mar hore bilaabi lahayn, waxaan u malaynaa maanta meel fiican aan gaari lahayn. Xasan Macalin waa uga mahad celinayaa meesha uu gaaray. Waxaa jiro haweenkii iyo caruurtii wixii waa soo wada turxaan bixinay, inkastoon filanayno in aan ka muuqanno waxaa tiradaa baarlamaanka ayagana ay saas u accept gareeyaan. Xuquuqdan caruurta iyo wixii oo dhan waa dhammaystiran yihiin, wax dhalinyara u dhiman. Midda aan rabno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan meel iskala soconno. Qof hadduusan sharci lahayn ma socon karo, waa la cusboonaysiin karaa mar kasta, waa lagu dari karaa. Wixii markaas aan ummadda u cuntumayn waa laga reebi karaa, laakiin kala dambeyn inay la helo waxaa muhiim u ah maxkamadda dastuurka inaan helno iyo adeeg garsoorka. Labadaas haddii la helo, sharciga asaa istoosinayo oo garsoorka dhexdiisana la saxo. Maxaa tiradaa markii ay siyaasad ahaan la isu qabtane dastuurka la aado.
Arrintaanayta arrin waxaa waaye oo muhiim ah oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka inay wax fiican ay ka qabtaan. Marka wasiirkeedna waxaan u sheegayaa oo aan ka codsanayaa, ya maadaama cadaaladdii iyo maxkamadihii oo sharciga ya dadka ku kala bixinayay aan u fadhino, wasiirkeedna waxaan ka codsanayaa in maxkamadii dastuurigana oo muhiim ay tahay haddii la rabo inuu dastuurkaanayta uu hirgalo, maxkamadda dastuurka waa in xoog weyn la saaraa.
Waa arrin baahideedu ay taagan tahay. Meel kasta oo cadaalad looga hadlana waxaa la yidhaahdaa garsoorkii baa kala dhiman, garsoorkii baan aan hawshiisa isku aadanayn, golihii adeeg garsoorkaa maqan, maxkamadda dastuurigaa maqan. Cadaaladdii dalka ma hagaagayso haddii aan hay-addii garsoorka iyo nidaamkii cadaaladda ee dalka aanan meel loo jihaynin. Taas marka waxaa ku xiran in nidaamkaasi uu fadhiisto oo isteedyaha samaysmay, isteedyadii ayagana garsoor gaar ay sii sameeyeen. Waxaasoo dhan marka waxay isaga abuurmeen duruufta iyo waaqaca ay ku samaysmeen, laakiin weli la iskama warsanin oo si fiican inta looga baraandegay meel lama dhigin in maxaan ku rahday hanaanka cadaaladda ee nidaamka federaalka la jaanqaadi karo, si saxa loo sharciyeeyo oo dastuurkii iyo kadib sharciyadii ka dhalan lahaa la sameeyo. Marka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waxaan aada ugu bogaadinayaa in arrintaas ay xoog gelinayso, ayna ka mid tahay kulanka maanta uu ka mid yahay dadaalada ay wasaaraddu waddo. Ka garsoor ahaan, anoo ku hadlaya magacii garsoorka dalka, waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa in hay-ado iyo dad kala duwan oo intaas la eg, sida iga muuqato ee wejiyada dadka ee barnaamijka qaybgalaya intooda badan aan garanayo, inay qeyb ka yihiin barnaamijkan wadatashiga ah arrintaasi lagu gorfeynayo, taasoo muujinayso sidoo kale inay wasaaraddu ku dadaaleyso in si wada jira oo ka qayb qaadasho leh looga qayb qaato hanaankaas sidii dastuur looga dhigi lahaa.
Baahideeda marka annaga ka garsoor ahaan waxaan aada u adkaynaynaa in ay baahi weyn jirto. Dadka ku shaqeynayo ee sharciga ku shaqeynayo ee garsoorayaasha iyo xeeryaalayaasha ee dalka heerkiisa ka duwan, heer federaal iyo heer dowlad xubinka dowladda federaalka aba.
Cadaaladda iyo cadligana waxay ka mid tahay asmaa Allah alxusna, waxay ka mid tahay ism min asmaa Allah subxaana wa tacaala. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, qarankana muhiimay u tahay, annagana muhiimay noo tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo howsha maanta oo 6da maalmood ay socon doonto, inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Cali ayaa waxa uu sheegay in shirkan wadatashiga ee hirgelinta hanaanka garsoorka iyo asluubta uu Muqdisho ka furay uu muhiim yahay, isaga oo goobtani ka jeediyey halganka dheer ay ugu jiraan in qabyada laga saaro dastuurka dalka ayna hardan dheer ugu jiraan.
Ku dhammaystirayso, ku qabyatirayso dowladnimadeeda. Maanta maalmahaas ayay ka mid tahay. Halkan waxaad u joogtaan 6 maalmood sida la sheegay, waad ku lafaguri doontaan idinkoo ah dadkii ugu habboonaa runtii, sharciyadna u haystay, aqoon iyo fahamna u haystay inaad ku lafagurtaan meesha maanta aan taagannahay oo ah heshiis siyaasadeed oo runtii furo u noqda caqabad muddo dheer soo jirtay. Soomaaliya sidee loo federaynayaa garsoorkeeda, sidee hanaan cadaaladeed oo garsoor oo lagu heshiiyo sidee loo hirgelinayaa ayaad maanta halkan u joognaa. Waana himilo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaan ku jirtay. Haddii aanan marka ugu horeyso garsoorkeenna uusan dhammaystirnayn, use qabyo yahay qaab dhismeedkiisu, sidaa tilmaanteen wax badan ka maqan yihiin. Waxaad tilmaanteen oo kelmadihiina ka mid ahaa aaway golihii adeeg garsoorka oo hubiya ama xaqiijiya madax bannaanida iyo howlgudashada garsoorka, aaway maxkamaddii dastuuriga ah. Waxaasoo dhan waa himilo ummadda Soomaaliyeed ku jirta. Runtii inaad ka dhawaajisaan oo aad ku celcelisaan baahida loo qabana aad tusisaan. Maantana 6 maalmood oo maanta ka bilaabata aad u fadhisaan, oo aan runtii u rajaynayo maadaama aad tihiin dadkii munaasabka u ahaa inay ka soo bixi doonaan wax loo aayo oo ummadda Soomaaliyeed la horgeyn karo maanta wixii halkan aad iyo berri iyo maalin kasii dambeysaba aad ku lafagurtaan. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aadna og tihiin dowladdan, xukuumaddan dan qaran oo aan ka tirsanahay, oon ahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, hoggaanka ugu sarreeya dalka, waxaad ka aragtaan oo ka muuqata waxa la yidhaahdo ka go-naansho siyaasadeed. Ka go-naansho siyaasadeed waxa waaye waxyaabahan qabyada wadaa oo dalkan wada qabyada ah oo u horeeya garsoorkiisa qabyada inay dhammaystiraan. Heshiiskiisiina waa ay soo bilaabeen. Waa annaga maanta halkaan u fadhina waajibkiisii inta kale inaan ka gudanno. Taas marka waa wax runtii soo kordhay oo aanan horay u jiri jirin. Waxaa la yidhahdaa political will, political commitment oo ay nagu hogaaminayaan hoggaanka ugu sareeya ee dalka. Himilooyinkaas ummadda Soomaaliyeed ku jirtay inay ku dhammaystirayaan. Qayb ka mid ah dhammaystirka dastuurka waxaa ku dhex jira dhammaystirka garsoorka, oo garsoorkeennii waa qabyo sida la wada sheegay, waana la-aanta saddexaad ee dowladda waay. Intaasna inaad carabka ku adkayseen ood ku celceliseenna runtii waan maqlayay. Annagana saasay noogu taagan tahay dowladnimadeena inaan qabyada ka saarno oo bulsho heshiis ku ah dowladnimo inay wada dhisato.
Dalkan markiisii horena dhibaatada soo gaartay oo burburka ku keentay waxay ahayd natiijo garsoor aan madax bannaanayn caadil ma noqdo. Garsoor hadduu marba laan fulineed hoos yimaado oo laanta fulintu ay maamusho, waxaa waaye go'aanada ka soo baxaahu waa muttaham, waa go'aano siyaasadaysan. Marka in maxkamadaha ama garsoorka la madax banneeyaahu waa go'aan naga go-an waaye. Shalayna Soomaaliya wixii ka soo khaldamay kaasay ahayd. Dowladaha la yidhaahdo dimuqraadi waaye, laanta uu adagay ku taagan yihiin waxa waaye garsoor madax bannaan waaye.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.